Maxaa ka dhalan kara diidmadii ay muddooyinkii ugu dambeeyey wadeen siyaasiyiinta reer waqooyiga ee xilalka ka haya dowladda federaalk Soomaaliya? Iyadu maxaa kusoo kordhi kara? Warbixintan waxaanu ku falanqeyn doonaa warka dowladda Soomaaliya ka soo baxay iyo weliba qaabka u dhignaa iyo waxa markaasi warkaasi kadib la filan karo. Aan ku bilaabase marka hore, wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maamulku meel gaar ah u aqoonsatay maamulka SSC Khaatumo, sida markaasi ku cad warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha. Inkastoo wasaaraddu iyadoo ku hadlaysa afka xukuumadda federaalk Soomaaliya ay si toosa markaas u sheegtay in SSC Khaatumo loo aqoonsaday maamulku meel gaar ah, walow aan sidaasi warka loo dhigin, haddana sida qoraalka u dhignaa ayaa waxaa ka dhex muuqanayay in markaasi xukuumadda Soomaaliya ay maamulku meel gaara u aqoonsan tahay maamulka SSC Khaatumo. Shan qodob ayay ka koobneed warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, taas oo warbaahinta u akhriyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, oo xilliga warqadan uu akhrinaya dhinaciisa uu taagnaa hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo. Waxaana markaasi inta badan ama qaar ka mid a qodobada warqadan ku xusan iyagu ka dhex muuqanayay in xukuumadda Soomaaliya SSC ay u aqoonsatay maamul markaasi ku meel gaar ah. Haddaba shanta qodob, qodobka ugu horeeya ayaa warka markaasi kasoo baxay xukuumadda Soomaaliya lagu yidhi: xukuumadda federaalk Soomaaliya waxay mar labaad taageeraysaa go-aanadii isimada dhaqanka ay shirweynahoodii Laascaanooda ka soo saareen 6dii Febraayo ee sanadkan 2023-ka, iyadoona soo dhoweyneysa islamarkaana la shaqeynaysa maamulka kumeel gaarka ah ee dadka deegaanadaasi ay dhisteen. Waana goobta ay ku caddahay in SSC ay kumeel gaar u aqoonsatay xukuumadda Soomaaliya. Qodobka labaad ayaa lagu yidhi: xukuumadda federaalk Soomaaliya waxay markastaahi ku baaqaysaa, gacan ay ka geysanaysaa dadaal kastaahi oo nabad iyo xasilooni kusoo dabaalaya deegaanadaasi, iyadoo wixii khilaaf ee jirana markaasi lagu xalinayo wadahadal iyo wadaxaajood. Waxaana maamulka SSC Khaatumo ku bogaadinaysaa sida markaasi ay diyaarka ugu yihiin xabajoojinta iyo nabad ku wada noolaanshiyaha, ayaa lagu yidhi markaasi warka ka soo baxay xukuumadda. Inkastoo qodobada dambe kan saddexaad lagu yidhi ama looga hadlay arrinta ku saabsan dagaaladii dhex maray SSC iyo sidoo kale Somaliland, waxaana lagu yidhi: dowladda federaalk Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa Somaliland iyo maamulka SSC Khaatumo xabajoojin iyo inay markaasi sii daayaan maxaabiista ay kala hayaan, waxayna xukuumadda federaalk Soomaaliya diyaar u tahay inay fududeyso howlaha arrintaasi la xiriirta. Xukuumadda federaalk Soomaaliya iyadoo ka duuleysa mas-uuliyaddeeda waxay si deg deg ah uga hortagaysaa ama ay uga howlgelaysaa dib u soo nooleynta iyo weliba tayeynta adeegyada bulshada sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo guud ahaanba arrimaha bin-aadamnimada, ayaa lagu yidhi qodobka afraad. Qodobka ugu dambeeya ee warmurtiyeedka wasaaradda arrimaha gudaha ka soo baxay ayaa lagu yidhi: xukuumadda federaalk Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa hay-adaha dowladda, bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamkuba in gargaar bani-aadamnimo oo deg deg ah lala gaaro deegaanadaasi. Haddaba sida ku xusan warqadda ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha, waxaa ka dhex muuqanayay in xukuumadda federaalk Soomaaliya ay maamulku meelgaara u aqoonsatay maamulka SSC Khaatumo. Hogaamiyaha maamulkaas oo Muqdisho marsii horeysay soo gaaray ayaa tan iyo intii uu joogay waxa uu waday dadaal uu markaasi ku bixinayay sidii SSC ay u helileed aqoonsi ay ka hesho dowladda federaalk Soomaaliya si la mid ah maamulada kale ee ka jira dalka. Inkastoo SSC nidaamka dastuurka ee dalka ee loogu aqoonsan karo maamul goboleed aysan iyadu soo buuxin, haddana waxay dowladda Soomaaliya u muuqanaysaa in qaabku meel gaar ah maamul loogu aqoonsado SSC. Dastuurka qabyada ee Soomaaliya ayaa dhigaya in maamul goboleed uu noqon karo laba gobol iyo wixii ka badan, walow horeyba qaar ka mid a qodobada dastuurka loogu tuntay. Haddana SSC waxay ka arrimisaa oo xilligan iyadu ka jira maamulkeeda gobolka Sool oo keliya, walow gobolka Togdheer oo Cayn iyadoo ay u taqaano qayb ka mid ah beelaha Sool dega ay markaasi degaan. Waxaana markaasi la aaminsan yahay in shuruudaha uu ogolaan lahaa in maamul goboleed ay noqdaan aysan soo buuxin, laakiin mustaqbal ka dhow waxaa suuragala aqoonsi ay helaan dadka dega deegaanada SSC. SSC ayaa isagu waxa uu ka mid ahaa maamuladii ugu horeeyey ee Soomaaliya ka hanaqaaday, walow tan iyo hanaqaadkiisii aanu jirin wax ictiraaf ah ama aqoonsi ah uu ka helay dowladihii kala dambeeyey ee dalka soo maray.
Soo nooleynta maamulkan ayaa dib u soo laabatay kadib markii dadka gobolka Sool dega ay ka biyo diideen siyaasad ahaan kasii mid ahaanshiyaha maamulka Somaliland. Dagaal socday ku dhowaada sanad ayay dadka reer Sool gobolkaas waxay ka dhigeen mid ka caagan joogitaanka Somaliland, waxaana hadda gobolka Sool ka arrimiya ciidan deegaanka u dhashay oo SSC la baxay. Haddaba qorshaha hadda ay dowladda federaalk Soomaaliya maamul goboleed ugu aqoonsanayso ama si kumeel gaara aqoonsiga ay u siinayso SSC Khaatumo waa kan saacadihii ugu dambeeyey sida weyn looga hadalhayay baraha bulshada. Dad badan oo xitaa ay ku jiraan siyaasiyiin waaweyn ayaa siyaabo kala duwan u dhigay hanaanka ay u qorneed warqadda ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, iyadoo markaasi dadka qaar ay ku dhaliilayeen nidaamka dowladnimo ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo xilligan dhaba qaldan inay qaadayso oo aysan markaan la joogin xilligii aqoonsi la siin lahaa SSC Khaatumo, maadaama xaalado adag oo taasi ka weyn xilligan dalka ay ka jiraan. Qaar kale oo ka mid ah siyaasiyiinta oo badankooda markaasi taageersanaa halgankii reer SSC waxay aaminsan yihiin in dowladda Soomaaliya ay qaaday wadatii ugu saxneed oo abid la qaadi lahaa oo aqoonsi ay ku siinayso maamulka markaasi SSC Khaatumo. Laakiin arrinta ugu weyn ee ugu xasaasisan waxay tahay sida markaas ay kaga falcelinayaan siyaasiyiinta reer waqooyiga ah ee xilalka ka haya dowladda federaalk Soomaaliya. Tusaale ahaan, maalintii Firdhiye Muqdisho uu soo gaaray isagoo gacanta ku sitay calanka buluugga ee Soomaaliya, waxaa markaasi hanaankii loo soo dhoweeyey si weyn u dhaliilay qaar ka mid ah siyaasiyiinta reer waqooyiga ee markaasi xilalka ka haya dowladda Soomaaliya, waxaana ka mid ah kuwii ugu horreeyey ee markaasi dhaliisha keenay siyaasiga lagu magacaabo Maareeye oo isagu hadda xildhibaan ka tirsan dowladda Soomaaliya. Keligii ma ahane, badi siyaasiyiinta reer waqooyigu ma aysan qabin fikirka ah in Somaliland la kala jaro oo SSC markaasi ictiraaf ay hesho. Haddase buuqa waa uu kasii badan karaa sida la aaminsan yahay, oo siyaasiyiinta reer waqooyiga waxay u arki doonaan in markaasi lagu tuntay oo aan iyagu la tashi laga gelin arrintan. Dhinaca kale, ma jiro war toos ah oo madaxtooyada Soomaaliya ka soo baxay ama xukuumadda federaalka Soomaaliya ka soo baxay, walow laga yaabo xitaa dowladda qudheedu in arrinta ku dhawaaqista maamulku meel gaara oo SSC ay ugu dhawaaqday wasaaradda arrimaha guduhu ay xitaa keeni karto isbarbaryaac iyo khilaafaadyo soo kala dhex gala hay-adaha dowladda dhexdeeda. Haddiise warqadda uu Axmed Macalin Fiqi maanta ka hor akhriyay warbaahintu ay tahay mid markaasi ay wax ka og yihiin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxay noqon doontaa mawjad cusub oo siyaasadeed oo mar kale iyadu ka curato gudaha Soomaaliya.